Kursigaa markaynu ku fadhino madaxweynihii qoladeena galbeedku, markaynu madaxweynihii leenahay, in madaxweyne ku-xigeenkii leenahay, in wasiiradii leenahay, xaq looguma laha reer Sool in lagula tartamo kursiga baarlamanka. Ninkaasi meel alle irbadii ugu geli reer Awdal, reer Awdal wasiirkii ugu necbaa ee soo maru ahaa. Wuxuu ahaa ninkii kala dagaalamayey wax walba, mashruuc kasta oo reer Awdal loo wado oo beera sida xaaraan buu ka reer Awdal intuu isagu joogay.
Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar Orodmooge oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyey inuu soo abaabulay dhalinyaro dhowaan ka hadashay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, sheegayna inay xaq u leeyihiin loolanka iyo tartanka loogu jiro guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Geesta kale wuxuu ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wuxuuna ka difaacay eedeymo uu u jeediyey xukuumadda haatan talada hayse ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Baryahanba waxaad ogtihiin, gaar ahaan xisbiga Wadani, inuu dhaqdhaqaaqyo ka wado gobolka Awdal oo dhalinyar ay abaabulayaan, oo iyagoo ay joogaan dhalinyartoodii heer qaran ee xisbiga Wadani iyo kuwo kale oo niqaaman iyo huwa fara badan oo isku jirtaa inay dhalinyarta yaryar soo taagayaan meelaha saxaafadda oo hodheelada ay imanayaan, iyagoo ku doodaya wax ayna xaq u lahayn, oo waxa weeyaan si beelaysan wuxuu doonaya oo ka tegaya qarannimadii iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii wax wadalaashaha loo lahaa. Ayaad arkayseen dhalinyar fara badan oo meelaha ka yoyootamaysa shalay. Iyaga maaha fikirku, dad baa ka dambeeya aanu ognahay oo faraha kula jira, waana arrin aad iyo aad u fool xun, aad baan uga digayaa. Waxa weeyaan waad ogeydeen gobolkii Sool siduu ku tegay. Idinkuna haddaad waxaa dhaqdhaqaajisaan, dee waad ogtihiinoo waddanka xukuumad iyo dowladba ka jirta. Sideedabana waxaa la doonayaa in xisbinimadu ay ahaato qarannimada gudaheega oo gudaha kubadda lagu ciyaaro, aan dibadda loo bixin. Waxa ay wadaan wax wanaagsan maaha. Waad ogtihiinoo baarlamanka waxaa baneeyey nin Hartiya, waxaana sida horeba ay u lahaayeen iyaga beeshaa, waxa weeye Harti baa kursigaa lahayd in badanba, waana sida matalaada loo kala fadhiyo ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay u kala fadhiyaan. Haddaynu doonno qoladeena galbeedku aynu wax kala badsana, laakiin kursiga u sarreeya ee baarlamanka waxaa iskale Harti. Haddaad leedihiin horaa looga qaatayna, qalad unbay hayd, oo waxa weeye markii laga qaatayna qalad baa lagaga qaatay. Kursigaa markaynu ku fadhino madaxweynihii qoladeena galbeedku, markaynu madaxweynihii leenahay, in madaxweyne ku-xigeenkii leenahay, in wasiiradii leenahay, xaq looguma laha reer Sool in lagula tartamo kursiga baarlamanka. Waxaana iskale ninka ugu da'da weyne ee loo gartay ee markii horena haystay 39-ka xildhibaan, tirada yar ee labada xildhibaan ee lagaga badiyey, kaasaa xaq u leh oo maanta taagan oo kelidii kaga hadhay dadkii waxgaradka ahaa ee abaalka ku lahaa reer Somaliland. Annagu taasaanu soo dhoweynaa. Dhalinyarta si beelaysan wax ku doonaysa iyo nimanka kuraasta doonaya ee hamuumaya ee dhalinyarta dabada ka wada iyo xisbiga mucaaradka isaguna fadqalalada gelinaya, waxaanu leenahay waxaasi ma qabato reer Awdal. Reer Awdal intaa way ka ballaadhan yihiin, waa nin milgaha yaqaana, wax hambaynta yaqaana. Maanta oo jaanisku ay u yaro muuqdeen inay reer Sool wax ka yaro liiceen, inaynu ku taagsanaa waa waxaanayna qaban oo aan sharaf lahayn. Halkan maanta waxaan uga mahad celinayaa siyaasigii weynaa ee ruugo cadaaga ahaa, Cabdullaahi Ibraahim Habane, oo si wanaagsan oo qurux badan shalay uga hadlay oo ka dareen celiyey, waana nin waayo araga oo in badan qaranka usoo shaqeeyey. Aad baan hambalyo u leeyahay siyaasi Cabdullaahi Dheere. Shalay isagoo ku jira ururka ka ah ayuu shalay waxa weeyaan si toosa oo caddaana u yidhi waxa weeyaan lagulama tartami karo Faratoon. Taasaanu leenahay ragga waxgaradka oo dhani iyo dowladda iyo waayeelka iyo wixii qarannimo garanaya taasay xukumeen. Waa beentii. Reer Awdal waa dadka aqoonta leh, waa dadka ka shaqeeya. Wasiirka haddayna ka noqonna kuwa xisaabiya ee ka shaqeeya, xisaabiyaha guud waayo ee qaranka meel maaliyadda la xidhiidhay, ninka faylkiiba daba sida ee lambar walba isku dhejiya ee wixii baxay iyo wixii soo galaba ogi, maana xisaabiyihii guud ahay, maanu reer Awdal ahay. Waxaa kaloo kuu sheegayaa hadduu isagu farsamo xumaantiisa, midda kale isagu waa kelidii Awdal. Haddaana anigu wax lay dhiibin Awdal waxaa loo beenaana tahay. Awdal waa tii shalay qatanayd markaad adigu fadhiday, dhalinyartoo dhan inta uu ka tegay oo dhalinyartii shaqo tagtayba isagaa ku fadhiyey, isagaa laaluush qaata ahaa oo wax kala dhaafsanayey. Ninkaasi meel alle irbadii ugu geli reer Awdal, reer Awdal wasiirkii ugu necbaa ee soo maru ahaa.
Wuxuu ahaa ninkii kala dagaalamayey wax walba, mashruuc kasta oo reer Awdal loo wado oo beera sida xaaraan buu ka reer Awdal intuu isagu joogay. Maantana waa u fidi. Dee meemeehi oday weyn oo wax kala garanaya, wax saxayana. Odayga weyni arki maayo intuu kaa maangaabku arki maayo intaan ugu arkaayo. Anigu reer Sool miyaa? Reer Sool baanahay. Maxaan reer Sool ugu hadlaya? Soo qarannimo u hadli maayo. Anigu reer Sool miyahay? Dee wada garanaysaa. Meey waxaan u hadlayaa qarannimada iyo jiritaanka iyo wadalahaanshaha iyo milgahaan garanaya, kana milgahaan garanaya. Waxa weeyaan waxaa la yidhi dee waxba halkaan ku qurux badnayn oo aan odhan lahaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.